Degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale deegaanka Gubadley ayaa halkan galabta ku kulmay ciyaarta wareegga afardhamaadka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee 2023. Waa markii ugu horeysay deegaanka Gubadley 2 sano oo ay ka qaybgalayaan ciyaaraha degmooyinka ay soo gaaraan heerkan. Galabta oo Salaaso ah halkan waxaa ka dhacay mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha degmooyinka oo maalmahan ka soconaya magaalada Muqdisho. Ciyaartan waxaa loogu magac daraa kulanka derbi bariga, maxaa yeelay Yaaqshiid iyo sidoo kale Gubadley waxa ay ku yaalaan bariga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Yaaqshiid heerkan waxay yimaadeen iyaga oo aan laga badin, sidoo kale shabaqooda aan la gaarin oo wax goola aan laga dhalin. Gubadley waxay heerkan ay yimaadeen markii ugu horeysay iyaga oo aan laga badin, sidoo kale islamarkaana ku jira bandhig cajiib ah. Ciyaarta labada kooxood intay bilaabni ka hor waxaa halkan soo buuxdhaafiyey kumanaan taageerayaal ah, kuwaasi oo ka kala yimid Yaaqshiid iyo sidoo kale Gubadley. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaa lagu kala baxay barbaro bilaa gool la'aan ah, iyadoo qof walba oo joogay halkan oo ah garoonka Injineerisow ciyaarta uusan ka caajisin, maxaa yeelay ciyaartoyda labada kooxoodba waxay ahaayeen weerar iyo weercelis iyo kubad fursamadooda ay aad u sarayso. Halkaan ku suganahay waxaa jooga taageerayaal kala taageer labada kooxood. Waxaa qaarkood ah wax ka weydiiyey dareenkooda iyo cidda guulaysan karta.
Maanta Gubadley aan taageersanahay oo Gubadley ayaan u rabaa taariikh inay samayso, sababtoo waa deegaan guulo badan. Sanadkan sanadkii Gubadley inaan qataan rabaa. Gubadley guulo badan inay gaari doontaa hadduu Ilaahay qadar, haddii guushan ay gaarto oo sanadkan 2023 ay noqon doontaa sanadkii Gubadley. Koobka inay qaadana waa wax weyn.
Magacayga waa Xabsi Cusmaan. Waxaa maanta ka soo qayb galay tartanka u dhexeeya Gubadley iyo Yaaqshiid, waxaana guusha u rajeynayaa degmada Yaaqshiid oo aan taageero buuxa u ahay maanta.
Ciyaartu meel fiican ay maraysaa. Dadku inta badan way la socdaan meesha aan ahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul deg deg ah hadduu Alle idmo insha Allah.
Haddaad sheegto kooxda lagu tumaayo, ma Yaaqshiid waa Gubadley?
Inta badan way la socdaan, haddaan u sheegana waa Gubadley.
Gubadley dabcan Yaaqshiid baa is hayaan, koox weli aan gool laga dhalinin oo aan laga soo badinin. Ciyaartu waa eber eber. Cabsi ma kaa muuqataa in laga badin karo?
Mar walba oo garoon la yimaado, guul iyo guuldarraba labadaba waa lagu tashtaa.
Magacaygu waa Caashe Xasan Qaras. Waxaan taageero u ahay oo garoonka noloshayda ciyaar ma aadin aan maanta u imid liadli Yaaqshiid. Marka Yaaqshidaan ka socdaa. Marka waxaan guushan u rajaynaa insha Allah, inkastay labadeeda garab yihiin Gubadle iyo Yaaqshid, laakiin right now Yaaqshidaan u ahay taageero oon u imaada garoonka. Marka waxaan rajaynayaa inay ciyaar qurux badan wada ciyaaraan labadeeda garab. Marka insha Allah guushana Yaaqshidaan u rajaynaya.
Ciyaarta galabta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Yaaqshiid iyo sidoo kale Gubadley. Yaaqshiid waxaa hogaaminaya guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Sulaymaan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, iyo sidoo kale halka Gubadley uu hogaaminaya guddoomiyaha deegaanka Cabdulaahi Nuur Kaalibey, kuwaasi oo halkan joogay islamarkaan dhiirigelinaya ciyaartoyda. Wakhtigii loogu talagalay ciyaartan waxay ku soo ilaatay barbaro bilaa gool la'aan ah. Sida sharciga uu qabo waxaa loo kala dareeray goolkulaadiyo, iyadoo markii ugu dambaysayna Gubadley ay ku guulaysteen. Laba xidig oo ka mid a Yaaqshiid ayaa laga qabtay, waxaa ka mid ahaa lambarka afraad Shariif iyo ciyaaryahanka lama toddobaad oo ciyaarta bedel ku soo galay, kuwaasi oo khasaareeyey goolkulaadiyada loo dhigay ciyaartoyda degmada Yaaqshiid. Waxay noqotay sidaa in Gubadley markii ugu horreysay taariikhda ay u soo gudbaan kama dambaysta tartan kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Deegaanka Gubadley oo galabta ka soo badiyey degmada Yaaqshiid waxa ay sugi doonaan midkood degmooyinka Warta Nabadda iyo sidoo kale Shangaani, kuwaasi oo Arbacada halkan ku ciyaari doona. Gubadley markii ugu horreysay taariikhda waxa ay gaareen kama dambaysta tartan kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waxaana ay doonayaan in taariikh ay sameeyaan mar kale oo koobkan ay ku guulaystaan. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.